Waxaa dhici karta mobaylo inuu kuu keeno, waxaa dhici karta brofuno inuu kuu keeno.
Fahansanayn.
Gabadhii waxaa dhici karta kalxamii u bannaan yihiin, khuraatadii bannaanka yaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha sharafta badan oo meel kastood adduunka joogtaan, Allah ina xifdiyo, xumaan oo dhan Allah inka xifdiyo, wanaag oo dhanna gacmihiina Allah ku shubo. Walaalayaal, intiinii inala socotay barnaamijkii aan kusoo guda jirnay ee ahaa Kasbo Gayaanka, maanta waxaan jecelnahay inaan kusoo qaadano 5 qodob oo anfacaya labada isdoondoonaysa, labada isdanaynaysa ee shukaansi xalaala doonaysa, sidaad ciwaankeenaba kasoo aragteen. Wuxuu aada u quseeyaa oo aada uga taxadarayaa oo aada u kaalmeynaya waxay tahay gabadha muslimadda ah ee doonaysa inay mustaqbal iyo aayatin yeelato, shukaansi ay ku jirtana ay si taxadar leh inay isaga ilaaliso wiilka ay la haasaaweyso xadgudubka iyo xumaanta hadduu la doonayo, si ay isaga fogeyso oo ay difaac adag uga samayso. Ayaan jeclaanay inaan shantan qodob dul dhigno ama ku huwino. Shantan qodob, qodobka ugu horeeya waxaan ka dhignay oo saldhig u ah in gabadhu markay wiilka la haasaaweyso ay soo hor fariisanayso inay lambarka koowaad Allah tala saarato oo Allah taladeeda u dhiibato, ninka iyo xumaantiisa iyo fuxshigiisana Ilaah inuu ka badbaadsho. Haddii intaa ay samayso, qodobka xiga wuxuu yahay ee looga baahan yahay inay samayso lambarka labaad weeye, inuu shukaansiga ay gelayso, ay ninka la gelayso, ee wiilkan la gelayso, inuu noqdo shukaansi xalaal ah. Hadduu asaga wiilkan uu doonayo mustaqbal iyo ayatiin ayay isla geli karaan keliya. Hadduusan ayatiin iyo mustaqbal doonayna, sidaan hore usoo sheegnay astaamaha lagu gartana inaad dib u noqotiin ayaan jeclaan lahayn. Laakiin qodobkan maadaama aan niri shukaansi xalaal ah, qaabka lagu helo waxaa ka mid ah waayihii hore ama waayajoogeenii hore ama waalidkeenii hore waxay samayn jireen markii ay haasaawayaan, waxaa dhici jirta inuu masaafo dheer ama waqti dheer u socdo, asoo daalay oo soo tiri tacabeelay, inuu gabadhii u tago halkaas ama meel babliga ahna laysla wada fariisto oo shukaansi babliga la wada samaysto, oo si babliga ay bulsho wada arkayso inay u wada samaystaan, halkaa laba kursi ama laba gambar inay halkaa wada dhigtaan, kabacdina ay sheekaystaan, sheeko xalaalana halkaa ay kasoo bixi jirtay. Waqtigaa wuxuu ahaa waqti aan waayo badan iyo waayo aragnimo badan aanan lahayn, oo diinta fahankeedu dadku ku yaraa, oo diinta dadku aysan wada fahansaneyn. Gabadhii waxaa dhici karta kalxamii u bannaan yihiin, khuraatadii bannaanka yaalaan, inay wiilkii hor fadhiso ama ninkii la haasaaway ay hor fadhiso, wiilkana aysan hal far uusan qaadi karin, farna uuna nuuxi karin. Sababtan waxaa kalifaysa ilaalinta sharafta ayaa qiimo badnayd waqtigaa, maantana waa cagsigii. Marka walaasheeyey, marka aad doonaysid inaad haasaawidid oo wiilkan aad la haasaawidid, iska ilaali oo ka fogow oo ka taxadar. Sida hadda ayaantan dambaba yimid ama timaadayba social distance xanuunkan ayaa keenay, laakiin asal diinteena ayaa iska laheedo gabadha xuduudda la siiyey yaa loo dhawaanin, yaa la cayin, yaa la aflagaataynin, waa boqorooyin, waa la ilaalinaya, diinta ayadaa ilaalisay. Marka social distancing hadda arkaysiina la kala fogeynaya bulshadii oo hal waqti 1 mitir ilaa 1 mitir iyo bar loo dhexaysiinayo gabadha iyo ninka, in intaas wax ka badan isu dhexaysiistaan ayaa la rabaa oo ay kala fogaadaan. Waxaa la ilaalinaya gabaray waa adiga, sharaftaadaa la ilaalinayaa, diintaadaa la ilaalinayaa, xadgudub inaan lagugu samayn baa lagaa ilaalinayaa. Marka iska ilaali inaad u dhowaatid ragga oo gacanta ay kula galaan. Qodobka xiga ee asna aan ka hadlayna wuxuu yahay ee saddexaad, xakamee dareenkaaga. Haddaad xakamaysid ee ninkan uusan kuu soo dhowaanin, waxaad xakamay kartaa sidoo kale dareenkaaga. Dareenkaaga shakhsi ahaaneedee hoose adiga ayay kugu xiran tahay si aad u xakamaysid. Iska dhig qof adag oo aan loo soo dhawaan karin, oo dareenkeeda xakamay karta, oo nafteeda ka adag, oo jirkeeda ka adag, oo afkeeda ka adag, oo gacanteeda ka adag, oo isheeda ka adag. Adiga iska dhig.
Ha isfurfurin oo ninkan qalbigaaga ha wada siinin, waayo ma ogid ninka inaad 100% ku guuleysanaysid oo haasaawahaaga oo asaga keliya noqonayo ma ogid. Marka inta aadan gaarin heer aad isqaban weydeyso, heer aad iska kontarooli weyneyso, inta hore iskontarool, waayo ninkan xaqaagii ma ahan oo xuduudaadi weli ma soo gelin oo nin kuuma uusan noqonin. Marka ka fogow oo isku day inaad iska fogeysid oo xakamahaaga naftaada qabatid oo dareenkaaga xakamaysid isku day. Qodobka xiga wuxuu yahay, waxaa dhici karta inuu kuu keeno hadiyado, waxaa dhici karta inuu saacado kuu keeno, waxaa dhici karta mobaylo inuu kuu keeno, waxaa dhici karta brofuno inuu kuu keeno, waxaa dhici karta biisa inuu kuu keeno, waxaa dhici karta begar inuu kuu keeno. Intaa oo idil wuxuu doonayaa qalbigaaga inuu jilciyo oo meel dhow kula fariisto oo meel dhow kula aado oo qalbigaaga uu hanto ayuu doonayaa. Intaa idil markuu keenana wuxuu rabaa inuu adiga dareenkaaga qabto oo xakamaheeda la wareego oo wuxuu rabo kaa samaysto. Marka naftaada bar hadal adag oo ninkan intuu kula joogo ama uu kula fadhiyo ama taleefanka aa ka wada hadlaysiin, ku dheh ereyada ku habboon waqtigaasi. Ha isu jilcinin oo qalbigaaga hoos ha dhigin, naftaada ka adkaaw oo xakamaha nafteeda qabso. Qodobka ugu dambeeya oon jeclaanay gabadha walaasheena inaan kula dardaaranay wuxuu yahay, xaji gabarnimadaada, ka adkaaw labadaada lugood dhexdooda, ka adkaaw qalbigaaga, ka adkaaw inuusan ninkaani si fudud kugu soo gelin. Waayo waxaan yidhi, hadduu hadiyad kuu keeno, hadduu hadal macaan ku yidhaahdo, hadduu qalbigaaga hanto, wuxuu u socdaa uu dan leeyahay, u digidamag leeyahay, wax waaye wax kale maahan, labadaada lugood inuu kala furo ayuu rabaa. Marka isku day ninkan inaad ka fogaatid oo qalbigiisa qalbigaada aada siinin oo dareenkaaga xakamaysid. Ugu dambeynna aada labadaada lugood ka adkaato oo gabarnimadaada ka adkaato. Markaad gabarnimadaada ka adkaato oo ninkan iska fogeyso oo gacan xoog leh isaga qabato, wuxuu asna isku dayayaa inuu kaa fogaado. Laakiin haddaa isu bandhigto oo jirkaaga u bandhigto oo dheemankaaga u bandhigto, wuxuu isku dayayaa si sahlan inuu kugu helo, si sahlan oo jirkaaga ku taabto, si sahlanna uu kaaga tago, kaagana danaysto, kaagana dhargo isku dayayaa. Marka walaashay, inta hore aad awoodid naftaada xakame, xakamaheeda qabso, xakamee gabarnimadaada, ilaasho gabarnimadaada. Waxaad sharaf ku leedahay oo laguu doondoonayaa oo qiimo ku leedahay waa gabarnimadaada. Intaa ayaan jeclaanay maanta inaan kusoo koobno. Intaan dib dambe isugu imaan doono waqti kaloo xiise leh, kulan kaloo xiise leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.